Dowladda Siyaad Barre buu dhintay.
Ay,
Hablihiinan muudka ku jira ma hadlaysin ama iska
ba ma hadashiin.
Rooda abaayo, hadda xitaa wuxuu saa ugu oynaya mataqaanaa cabitaanka waa garad.
Ha, cabitaanka waaye.
Haa abaayo, iska kala yaray, maskaxda u degaysaano.
Ha, haddii u sax lagu soo jeedaa waxaa laga yaabaa life.
Inaad seexato isku day walaalo.
Waa xaasidiin, waa xaasidiin, waa xaasidnimo.
Moora seexatood moora caafimaad noqoto walaalo.
Waa xaasidnimo, waa
Caafimaad noqoto.
Cabitaanka waa hooyo.
xaasidnimo.
Haa.
Ismaaciilo, haddaa isdejin ani ma isoo wacani kartid, you know that?
Isdeji aboo.
Waa ku baryaynaa.
No. Ismaaciil, you wanna call me every day?
Isdeji walaalo, anagoo dhan baa garabkaaga taagan, niyadda khayr u sheeg walaalo.
Sida walaasha soo ma ihi? I'm your older sister, soo maha? You need to listen to me.
Yaa trusting abaayo.
Calm yourself. Waa la jabaa noloshan, Ismaaciil. You're not the first person oo soo jabay. Qof kasta wuu soo jabay. Dadkina adig
Yaa qof walba Ilaahay wuu toobad keenaa.
Aamusa.
Toobadda Ilaahay way furan tahay.
Aamusa, aamusa. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ma quraan xaaraan waa xaaraan, dambi waa jooji.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Ismaaciil, biyo cab aboo, wejiga dhaqa, isdeji, okay?
Bisinka akrinaa quraanka. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر وسواس الناس الذي يوسوس في صدور الناس ومن الجنة والناس.
Teeda kale inaad seexato isku day aboo.
Astaqfirullah, quraanka ku dheelin, wejiga dhaq, way ku waaleysaa haddaad saan ku socotid.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، الذي يوسوس في صدور الناس ومن الجنة والناس.
Shaydaanka iska naar walaalo. Isku day inaad seexatana.
Rooda, isku meel maa joogtin Ismaaciil?
My baby.
Rooda mii maqle?
Macanta waa ku maqlaa si fiican.
Abaa la hadal, seexa ku dheh, fiiri. Baha shuucaba yahay iska daaya Ismaaciil. Biyaha isku soo furo kow, salaadana ha bilaabo insha Allah. Waxbaa loo qabanaya.
Salaada yaa ka aqbalaya?
Ma salaad hadda ma jirtee, laakiin seexadhe, seexo hurdo.
Hadda salaad ma jirtaa 40 beri haa. Ma iska dhaafaayo he, ma dhaafayo warkaas waxba maqlaayo deeno.
Haa, inaad seexato niyadda dhig. Ismaaciil walaalo, iska seexo si maskaxda kugu degto, culayskan badanna uu kaaga kala yaraado walaalo.
Seexa ku dheh. Teeda kale magacana ha soo bedelo insha Allah.
Haddaa.
Adinka waxaa la yaabantihiin ninkan, waxaad ku qoslaysaan oo aad la yaabantihiin ninkan inuu leeyahay waxaa weeye Siyaad Barre goormuu dhintay iyo inuu qur-aan ku dhedheelayo. Laakiin aniga waxaan la yaabanahay mentalitiga rasmiga ee runta ah markaan isticmaalno, waxaa weye maskax caafimaad qabto aan ku fikirno. Aniga waxaan la yaabanahay oo yani aan aad ula tacajabsanahay waxay tahay dadkeenna walwaalan, dadkeena qaniisiinta ah, dadkeenna waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala iyo diintiisa masabidanayo, ku ciyaarayo, dadka jiliinka iyo waxaa weeye balaayo jinnime lasoo fadhiisanayo, dadka intay lifeka la fuulaan ee saa ha yeelin, kan ha yeelin. Warneew dumarow, hadda meesha wax u badan waa dumar. Hal wiilaa dhex joogaan arkayay, halka wiilna markii uu waxaa weye qur-aankii u bilaabo ka carar meesha. Yaa waxaa weye adiga laftirkaaga dambi kaa soo gaarin darteed iskaga carar. Dumarka qaar aa cararaan arkayay, qaarna way ku jireen meesha. Waxaan la yaaba marka waxay tahay, war qofka noocaan oo kale ah oo waalidiintiisi nacayn, Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeye diintiisa masabidanayo, qofkan si private ah intii loola galo maa loola hadlo? Hadduu diidase uu qofka aqbali waayo, maxaa loo daba socdaa laga rabaa dadka noocaan oo kale ah? War hadda waxaad arkaysaa, fiiri, tusaale yar oo kooban idin siinaya. Waxaa arkaysaa qof yacni maanta wuxuu ku fadhiya aan jirin, yacni minus one plus one aanan ahayn. Hal haddii hal lagu daro aan waxba kusoo kordhina, asaga wax kuma darsan karo. Haddii hal laga jarana meeshiis wuu taagnaanaya. Asal madoorsho dad lahaa jiro oo weligooda mugudbayaal caadi ah oo noo jooga dhaan TikTok iyo meel walba yani ka dhex muuqdaan. Carwakaas YouTube-ka nin magudba ah oo YouTube-ka imaaday mise kick baashan live laga soo galay streamka ah iyo meelo badan, dadkaas ha tagaan, way ku fashilmayaan because they can never, waxa weeye ma joogi karaan, kuma noolaan karaan meelahaas. Tusaale yar kooban aan kusiina waxay tahay, hadda gabar lagu magacaabo Salma Rayaana maa lama aqaano, oo meelaha Sweden ay joogtaan jeclahay, oo ninka waxa weeye caddaanka qabo Swedishka, Queen Qaawan, mid sokorey lagu magacaabo, kuwo fara badan oo yacni kada wa kada oo fara badan oo waxaa jiro, waxaa ku xiran intaasoo kun, waxaa weye half million aa ku xiran.
Markaad fiiriso is dhahdo, war dadkan half millionka ku xiran, where do they get from? Yani dadkan intay dadkan ka keenin? Like waxaas dhahaa mararka qaar, no, yani maayaska indhahayga ma rumaysan karaan in aas dhaho like followerska way gateen, yani dadkan followerska way gateen, mise waxaan is dhahaa dad ajaaniba ku xiran. Like I do, like waxaan sameeyaa marka dambe research aan sameeyaa, waan fiiriyaa dad ku xiran aan fiiriyaa, laakiin dad ku xiran 92%, 98% waa Soomaali wey. Marka waxaan isweydiiyaa isla maskaxdeyda, dadkan maxaa laga faa'iidaa? Dadkan maxay soo gudbiyaan? War aakharada qofka yani maanta dunidan suurgadoonka la joogo ee wax walba maanta yani waxaa weye aan aragno in yani waxaa weye ay caddaatay uun aan sugayn uun aakhira gadoonka aan joogno, dadka waxaa weeye maanta soo bandhigayo gebi ahaanbu waxaa weye dadka noocaan oo kale ah inay garab siina iska dhigayaan waa maxay? Hadda ninkan dhalinyarada waa nin laga roona ah, lagu shubo mashaaktada ciyaar xamarka ay sheegi jireen waay. Dad baa intay meel la soo fulan waxay kuleeyihin, "Ismaaciilow naso, khamrigaa ka batay, alla cabitaankaa ka batay." Maxaa kaa gala adiga hadduu ka batay? Why do you care? Adiga yani mas'uuliyadda ku saarana waxay tahay qofkan si private u waani, si private ula hadal, si private wax ugu sheeg. Ma kaa diida? Haa, banaankaa ka mar, because aakhira markii la tago yaa camalka yani waxaa loo soo istaajinaya. Adiga intii lagu yeer baa kuleeyahay kaala camalkiisa xisaabi. Maya, adiga su'aasha keliya lagu weydiinaya waxay tahay in lagu yidhaahdo, war yani waxaa weeye Mrs Hebel, Mrs Heblaayi iyo yani waxaa weeye iyo Master Hebel, in lagu yidhaahdo aakharo dadka yani waxaa weeye waandir cashiirataka alaqrabiin, Nabi Maxamed sal slam lagu yiri, adi booska inaa ku jirto maad ogeyn? Haa, maadaama qof Islaam aad ahayd, adiga mas'uuliyaddaa kaa saaran qofkaas. Adiga keliya waxaa lagaa rabaa inaad dhahdo, aad u digto, dhahdo, waraxa meeshaan ka joog, saan ha yeelin, kan ha yeelin, inaa yani waxaa qof kaga digto. Qofka hadduu kaa diido, why do you care? Qofkan Ilaahay subxaana watacaala hidaayad ahayo, Ilaahay u bari, u ducee, qofka wax u sheeg, adi intaasaa lagaa rabaa. Laakiin dadka noocaan oo kale you do promote, promotion aad sameynaysaan. Macnaha Siyaad Barre oo dhintay waxaa weeye 40 sano ka hor ayuu macnaha xilligan hadda uu leeyahay Siyaad Barre ma dhintay. Hadda wuxuu ka soo baxay club iyo meel jin ka soo baxay. Waa nin asaga dhan waxaa weeye daxalaysto waay. Dad baa marka waxay doonayaan inay dadka soo dhexgeliyaan, ay dhahaan Soomaali waaye. War Soomaali noocaan oo kale ma sheegto, noocaan oo kale Soomaali ma sheegto. Soomaali ha ku soo dhex darina. Qofka nasteexada qofka in loo nasteexani ma diidani, laakiin noocan wax looguma nasteexeeyo. Noocan waxaa la lahaa views raadis iyo dad iska gad iyo qof in noola soo bandhiga aniga. Tanna tu la aqbali kara ma aho. Qof yacni in maantana lagu soo dhiso Ashrafan waxaa weeye intaasoo sana leenahay, war Ashrafow, xaggee waxaa weeye adiga u socotaa? War xaggeed ku wajahan tahay? War aakhire inay jirto war kama haysid miya? Iyo kuwo badan oo fara badan yaan weli waxaa weeye aan rajo ka qabnaa oo leenahay si hoose iyo waxaa weeye aan ula hadleen oo leenahay, war ka jooga, war sidaa maaha. Laakiin adinkii meel baad la soo fadhiisanaysaan sideedoo kale, haddana intaad uga hadashaan oo dhahdaan waxa weye war waxaan ka joog, saan ha yeelin, xitaa waxbay aan lahayd. Laakiin adinka life intaad la soo fuushaan waxaad leedihin, ah wiilkii waxa ku wiil maba ahabe. Adiga wiilaa ka hadlaysa, macnaha wiil ma aha. Is not a boy, is not neither a girl nor a girl nor a boy. Wuxuu ma laha, neither a girl nor a boy, wuxuu ma laha. Is just a foolish qof foolish aan inaan la soo dhawaysto maanta dadka lagu soo dhex daro. Aniga ready uma yihi, raallina kama yihi. Waxaan idin leeyahay arrintaas Soomaaliya dadka la soo dhisay ee waxaa weeye kolley ma aqaana shabakadaha waxaan dadkan xitaa soo adeegsada male hadda meesha la fuulo, anigu waasa xitaa ka shakisane. War muuqaalkaan ku soo meeraya intaan muuqaalka xiga aan kulmi doono, waxaan ku leenahay muuqaalka inaad meel leeno gaarsiisaan ayaan aad u jeclaan lahaa.